Tabintan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa ilo dakhli oo muhiim u ahaan lahaa deegaanka Soomaalida, balse lunsan ama aynu odhan karno way dayacan yihiin, waana isha dalxiiska iyo tamashlaha oo deegaanka Soomaalidu ayna jirin haba yaraatee wax daryeel ah iyo wax dakhli ah oo laga sameeyo. Warbixin uu uga magac dhigay dakhli badan oo deegaanka ka lunsan waxaa qoray macallinka Soomaaliyeed, aniguna waa Axmed Awgo oo soo koobaya. Halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, kana mid noqo kumanaanka nagu xidhan. 2 bilood ka hor xafiiska dalxiiska Oromiya wuxuu sheegay inay 6 bilood ka soo xareeyeen dakhli gaadhaya 29 bilyan oo bir. Sanadkii dakhli gaadhaya 58 bilyan oo bir ayay ka helaan dalxiiska keliya deegaanka Oromiya. 11 milyan oo dalka gudihiisa ah iyo 100,000 oo qurbajooga ayaa deegaankaas booqday 6 bilood keliya. Sanadka dhan waxa uu deegaanka Soomaalidu maamulo ee miisaaniyadda ah dakhli aad uga badan ayay dalxiiska keliya ka helaan Oromiya. Si kale haddaan u dhigno, waa dakhli u dhigma ama ka badan miisaaniyadda sanadka dhan ay ku shaqeeyaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Xogtaas markaad milicsato waxay kugu noqonaysaa waxaan caqligu qaadan karin, laakiin markaan u kurgalay qaabdhismeedka xafiiska dhaqanka ee dalxiiska Oromiya waxaan ogaaday inuu ka mid yahay kuwa ugu awoodda badan. Wuxuu leeyahay ilaa 8 wakaaladood, shirkado, ururo hoos yimaada. Wuxuu leeyahay ilaa 8 seyro oo waaweyn oo lagu ilaaliyo xayawaanaadka, qaar xitaa noocoodu yaryar yahay ayuu leeyahay. Waxay leeyihiin Oromiya ilaa 38 goobo dalxiis oo iskugu jira taariikhi, meelo khayraad rabbaani ah iyo hadhaa boqortooyo hore, boqortooyooyin hore. Waxaa u dheer inay dhiseen mashruuc huteello iyo dhismayaal badan ay hoos tagaan oo la yidhaahdo Soo Booqo Oromiya, Visit Oromiya. Waxaa u dheer in qaabdhismeedka xafiiska intiisa badan ganacsato la siiyey oo dadka Itoobiya ka imanaya marka horeba ay jiraan ururo ku soo qanciya deegaankaas. Intaas uun maaha ee waxay ku bixiyaan dhaqaalo badan si loo kasbado dalxiisayaal cusub. Innaga deegaanka Soomaalida oo dakhliga xoolodhaqatoon ka raadiya waad arki, waxaad kalood arki iyagoo wakhti ku bixinaya sidii dakhli cusub loo soo xarayn lahaa, laakiin marnaba qaab cilmiyeysan looma wajaho ilaha dakhli ee dalxiiska deegaanka Soomaalida. Tusaale ahaan, goobta biyaha Araabi Itoobiya oo dhan 4 nooc ayaa ku taalla. Biyo kulul iyo qandac wada socda ayaa ka soo baxa. Waxay leedahay goobo badan oo daawo loo tegi karo. Haddii goobta noocaasa huteello iyo mashaariic kale laga dhiso, Jigjigana way u muuqataaye dakhli badan ayaa ka soo xaroon lahaa. Tusaale kale, qabalaha derbiga ee Tuliguleed waxaa ku taalla magaalo qadiimi ah oo dhismaheedu muuqdo, masaajid 400 oo sano ka hor la.